Kuweyna Amore, waxaan ka baqayaa gabadhiiba inaan kasoo dhex qaban weyno.
Anaa yaabay isu ilburkiin u weyn yahay iyo dadka iyo
War waxta diyaaradii taayiradii baa u baxaya. Ilaahay waxaan kaaga barinay, caga dhigo si nabada, caga dhigo si nabada. Ha War ubaxu soo iga dhacee.
Waa waree. Ubax ma ii dhiibtid, ubax ii dhiibniyo.
Ya. Meeday, meeday gabadhii?
Waata, dhinaca suuqa xagga nin waaweyn.
Meeday? Ma arka Waraa ma askartii la hartay.
War ha ku filan, ha ku filan, tartiib u soco.
Soo dhow, soo dhow. Maanta dhinac meesha maxad ku taagnaa. Soo dhow, ubaxa kaliga qabo meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahay. Soo dhow, idhibka cad dhaclaashidaa ku yaala.
Shiino Coley caan caan dhalay ayaa dalka Jarmalka ku soo dhoweeyey xaaskii hore ee ninka lagu magacaabo King CK ama fanaanka weyn ee CK youtuberka ah. Ilaa hadda si shaacsan lama oga inuu u furo, laakiin mar uu waraysi siinayey Cabdixafiid ayaa uu yidhi aniga single ayaa ahay. Si kastaba ha ahaatee, Manaal ayaa Jarmalka lagu soo dhoweeyey. Casumaad casri ah ayuu u sameeyey Shiino Coley. Waxaa kaloo la socda Amoore. Gabadhaasi YouTube cusub ayay furatay, waxaana la yidhaah Manaal Beeldaaje. Shiine Culey oo samaynaya ninkii caanka ahaa ee madowga ahaa ee TikTokga caanka ka ahaa alaabtiisii oo kale ayuu casumaad u fidiyey. Ma lees dhihi karaa Shiine Culey dagaalkii kala dhexeeyey ninka lagu magacaabo CK waxa uu xiriir wanaagsan la sameeyey oo walaaltinimo ah Manaal, isla markaasina ku soo dhoweeyey dalkaasi Jarmalka si oo YouTube-keeda ugu kala kiciyo? Aargudasho miyay ka tahay? Ku-xumayn miyay ka tahay? Waa la fahmi la'yahay. Si kastaba ha ahaatee, shacab badan ayaa kommentiyada ku garbaashaya oo dhahaya ku-xumayntii CK ayuu weli wadaa Shiine Culey. Shiine Culey ma la dhihi karaa waa uu la wareegay xaaskii hore ee King CK, gabadhii u dhaxday, gabadhii jaceylka kala dhexeeyey, gabadhii moodalka ahayd, gabadhiio in muddo ah la socday islamarkaasina uu guursaday? Iminka waa uu la wareegiyey. Waa aargudasho aan marnaba la aqbali karin.
Maqaaxiyo badan ba Oo waxaan siri tolow war dadkii ku daawan jiray waramay kaa jabaan, waxoogaa qadaadicdaa meeshaa ka guran jirtay warameys cuntaa.
Maxay kula tahay adiga?
Kolley waa iga tegaysaanoo waa hubaaye. Waxaan idinka codsanayaa, war waxaan maqli jiray meel haddaad tagto weligaa laguma daahay, gabadha u taga, laakiin ha ku daahininaya. War maalintii hal mar, hal mar isoo eega. Janaalkeeda waxaa la dhahaa Manaal Beeldaaje. Waxaan soo dhigayaa qaybta community-ga ee YouTube-kayga ama page-ka aan ku leeyahay Facebook. Sidoo kale videokan commentiga hoostiisa baa ku arkaysaan, pin baa saaran. Haddee hadal nacas waa liide laydin tilmaami maaye ee like-ta, commentiga, share-ta iyo subscribe-tii oo aan ku hadal lahayn oo la baqay lahayn waa in sidaa loogu soo shubo. Waxa weeye waxaan jecelahay inay record dhigi doonto oo muddo toddobaad gudihii ah, waa awoodnaa 100,000 oo subscribe ay ku tegi doonto. Waa hubaa inaad gaarsiin doontaan. Hadal nacas waa liide. Soomaali waxay ku ballantay oo laysugu tegayaa oo next destination ah waa janaalka Manaal Beeltaaje. Manaal waa idin joogtaa, waa hadlaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nin caan caan dhalaya, laydin tilmaami maayo. De magacaaga dadku uma baahna in loo sheegaa umalaynaya ya.
Absolutely. Horta Shiina, waa mahadsan tahay. Waan kaga mahad celina dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Aadaa u salaamayna. Maanta waxaa weeye maaragta waa maalin maaragta waxaa weye maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaa magaalada maaragta Dusseldorf ee dalka Jarmalka ka soo cagdhigtay walaasheena oo Soomaaliyeed oo maaragta waxaa weeye idinkuna aad taqaanaan, anaguna aan garanayno. Waxaan leenahay walaashiin horta Dusseldorf kusoo dhow. Waxaa sidoo kale aan kusoo dhaweynaynaa maaragta saaxada YouTube-ka ah Manaal. Waxa weeye maaragta walaashii welcome ayaan ku leenahay. Sharafay noo tahay gabar walaashiina maaragta inay soo booqato. Sharaf iyo karaam walaasha korkaana ahaato. Waxaan ku leenahay maaragta welcome. Waxa weeye soo dhaweyn intaa in ka badan ayaa maaragta u qalantay gabdhaha Soomaaliyeed. Mar walba in la soo dhaweeyo waxa weeye horumarro ay sameeyaan waxa weeye way mudan yihiin, because mar walbana waa boqorro. Marka walaashay boqorad baa tahay. Waxa weeye keep going kale walaashay, kuna soo dhawow maaragta waxa weeye ii sheeg magaalada Dusseldorf dalka Jarmalka. Aad mahadsantahay.
Waxaa la yidhi layskumana raago miyay ahayd, lamana kala raage. Waxaan kusoo dhaweynayaa Manaal Peltaaje. Wixii Alla ku baray ya annaga ma og tahay dadka inaan soo jiidano mahmaahyo iyo dadaal badan iyo dhidid yaana gala. Adiga qof Ilaahay wax baray baa tahayo, hibe Ilaahay siiyo. Haddaa saaba isaga dhoola cadaysaba dadku waa iska soo waa shaahay wada shubanaya. La hadal wixii Alla ku baray naclaa shidaa ku yaal. Soo dhowow.
Aada umahadsantihiin dhammaan dadka igu soo dhaweeyey Dusseldorf, Amore, Shiina, aada umahadsantihiin iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waana aadaan u dhawahay.
Thank you, thank you.
Ha, waxa waaye Manaal, saan hore idinku sheegay, booqasho gaaban ee dalka Germany ku timi. Muddadaa waa wada joogaynaa insha Allahu tacaala. Meelo badan oo qurux badan aa waddanka laga geyn doonaa. Haddee iyadaaba quruxdii oo qof hore aynu ku sheegay, waa dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Meelo aan is oran karno waa ku qancaysaa inay maarata aragto baan geyn doonaa. Muuqaalo badana insha Allahu tacaala soo duubi doonaa. Aniga usbuucii haddaan mid inii keeno kaasaa ku caajistaan iyada, laakiin insha Allahu tacaala janaalkeeda Manaal Beeldaaje, muuqaalka wixii ka dambeeya halkaasaa maaragtay nagala soconaysaan. Si joogto ah aan muuqaalada usoo gelin doonaa safarka ay Germany maaragtay ay ku marayso. Sidoo kale markay naga tagtana Sweden ay u socotaa, dalal badan a maaragtay ay ka casuman tahay. Waxaa nasiib leh dalalkay tegi doonto. Inta hadda ay haleeli weydana waxaan leenahay ha ka samrinina, insha Allahu tacaala yowmina ayaam waa idin iman doontaa. Marka janaalka Manaal Beeldaaje baa inoo ballana sidaa inaad u tuujisaan, inaad tuujisaan. Ya dadka halkaa igu jira 600,000 dadka badan igu jira, waxaan idinka codsanaya ya inaad saa isaga tuujisaan. Lacag idin kuma aha, ajar inuu ku jirto waa u badan tahay. Marka wixii hadda ka dambeeyana halkaasaa nagala soconaysaan. Maqaaxiday tegaysaa, magaalada Dortmund mid la dhehe tegaysaa, Essen mid la dhehe tegaysaa, Amsterdam insha Allahu tacaala inaan maalin kasoo wada qadayno intay joogto waa ku rajo weynahay, haddii waqtigu maaragtay noo saamaxo oo aysan naga cudur daaran. Manaaley, YouTube muddaa maaragtay lagaa sugayey inaad timaadid. Dee waa ku faraxsannahay maanta inaad timaado. Horey baa waxaa loo yidhi meel lagaa jecel yahay lagama maqnaado. Halakan maxaa kugu dhaliyay inaad timaado? Maxaase dadka ku daawanaya maqaaxida Shiine Culay hadda kaa arkaya oo ku soo aadi doona ay kaa rajaynayaan?
Maadaama codsi fara badan uu iiga yimaaday asxaabteeda dhankeeda oo dad badan oo YouTube-ka iiga horreeyay ee iisoo dirsadeen ay nagu dhaheen noo imo, dee meel lagaa jecel yahay in laga daaho ma fiicno. Saas darteeda ayaa igu dhalisay inaan YouTube-ka idin imaado asxaabteeda darteeda. Dadka Shiino Culey iyo dadkayga ee ii imaan rababa, waxaa wax badan aan rabin inaan ka hor dhaco hadda aadin hayaa, like vlogs, pranks, laakiin way imaanayaan insha Allah taas. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Manaal waa maqlaysaan, wax badan baa la idiin soo wadaa, laga hor dhici mayo. Marka insha Allahu tacaala ininka indhihiinaasaa idiin macalina. Waa hubaa dad badan oo Shiino Culay u horreeyo say TV-ga u hor fadhiyaan oo kuu sugayaan ya oo leeyihiin talow maxay soo wadaa, maxay ka hadlaysaa, ya laxankay idiin saaraysaa, inuu maaragtay indhuhuba ay gabaabsi ku noqon doonaan. Marka wax badanaa la idiin soo wadaa, waa hubaa inay idin xiise gelin doonaan. Manaal haddee anuu si gaaraan u bartay, si gaaraan u aqaanaa, waa xaraabo cagale cabaarka ala socoto ku daalimaysid, waa kuu sheekaynaysaa. Laxanka noocaa jeceshaha lagu saaraa, maxaan ku yidhahdayey, waa lagaa qosinaa, stress free agteeda ma yaalo, maxaan ku yidhahdayey, kaale iska arag. Marka wax badan ay idin haysaa, waana hubaa in janaalkeedu